Xuska maalinta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan Faarax, badiba mas-uuliyiinta kaabineetka deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowladda federaalka, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed, qaar ka mid ah safiirada dalkani Itoobiya u fadhiya wadamada caalamka, qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee ka jira deegaanka Soomaalida, xisbiga ONLF, xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda iyo intooda badanba asxaabta kale ee siyaasadda, marti sharaf, waxgarad, odayaal dhaqameedka deegaanka, culimaadudiinka deegaanka, qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka deegaanka. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadashay Marwe Samiire Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska haweenka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana ay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay maalintani iyo waxa isbedeli kara haddii xoogga la saaro la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Waxa kale oo ay sheegtay inay dowladdu xoogga saarayso in la helo haweenka waxbartay oo ka qayb qaata dhinaca nabadgelyada, horumarinta dalka iyo ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda. Waxayna hay-adaha ammaanka, culimaadudiinka, dhalinyarada iyo dowladaba ugu baaqday in laga shaqeeyo xaluhelidda xuquuqda haweenka.
Ololaha laga soo horjeedo xadgudubka ka dhanka ah jinsiga waxaa halkudheg looga dhigay "Aan iska kaashano maalgelinta, jawaab celinta iyo ka hortagga xadgudubka ka dhanka ah jinsiga iyo ururinta xoogihiisa." Halkudhega oo ah mid caalamka ugu baaqay daboolista goldaloolada ka dhanka ah, xaqiijinta adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin haweenka xadgudubka la kulma. Waqtiga lala tacaalayo caabuqa COVID-19, iyadoo diiradda la saarayo howlaha ka hortagga iyo ururinta xoogaha kor u qaadaya dabaqada haweenka. Waxaan haweenka loo baahan yahay in ay is abaabulaan, isjeclaadaan, wadajir u raadsadaan xuquuqaha ka maqan, wax bartaan si ay uga gaashaantaan xadgudubyada jinsiga ku salaysan, kana qayb qaataan oo ay ka faa'iidaystaan horumarka dalka ka socda.
Geesteeda kale, Marwo Filsan Cabdulaahi Axmed, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowladda federaalka, ayaa iyana sheegtay inay dowladda dhexe dadaal xoogan ku bixinayso la dagaalanka xadgudubka haweenka, loona baahan yahay in la helo haween ka dhisan dhinaca aqoonta.
Waxaan maanta khudbadayda Soomaaliga ku soo koobi lahaa in yarun, maadaama halkan wejiyo badan oo xisbiyo badan, xukuumaddii deegaanka, dumar badan aan arko, muhiimadda maanta ay inoo leedahay inaynu iskugu wada nimaadno hal meel aynu tusno inaynu u taagannahay mar kasta xuquuqda dumarkeenna, xagga diiniyanba mar kasta ina faraysa dumarku mudnaanta ay leeyihiin, oy taasi diinteenna mid ku jirta tahay. Ma aha midaynu dhaqan cusub qaadanayno, balse waa tii diinteennu ina fartay inaynu dumarka, hooyooyinka, walaalaheen, gabdhaheenna aynu siino mudnaanta ay mudan yihiin, taasoo ah ha noqoto inaynu albaabada u furno dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca ganacsiga, ha noqoto dhinaca ka qaybgalka bulshada, waxbarashada, riwaayadaynu hadda daawanayno kale, dhinacay bulshadeennu ka dhismayso ama halbowlaha uu ka dhismi doono deegaankeennu inta badan ka fadhiyey waa haween. Maantana haddaynu mudnaanta dumarka siino, deegaanka isbeddel badan ama horumar badan ayaynu ka gaadhi karnaa.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Dhab ahaan, arrimahan la xidhiidha tacadiyada dumarka ka dhanka ah isugu jira qaarkood kuwa gudniinka fircooniga hadday noqoto, guurka iyagoon qaan gaadhin dumarka loo guurinayo, qacanqaadka iyo aflagaadooyinka iyo dhibta kale ee guriga lagaga sameeyo, waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin wax daraasad inta laga sameeyo si ballaadhan, hogaaminta siyaasadda, ta dhaqanka, kuwa diinta, dhammaanta isaga yimaadaan in wax la iska weydiiyo sideen wax uga bedeli karaa arrimahan.
Sanad walba 25-ka Noofembar ilaa 10-ka bisha Disembar guud ahaan caalamka waxaa lagu qabtaa munaasabado ama kulano bulshada loogu wacyigelinayo xadgudubka ka dhaca haweenka. Caydaruus Maxamuud Awguleed, Caydaruus Burcaawi, Ariel TV, Jigjiga.